Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa galabta ku dhawaaqday xukunka kama dambaysta ah ee biyaha Soomaaliya oo Kenya muranka ay gelisay, taasoo markaasi ka dhigan in xukunkii oo u dhacay sidii la filayay, biyihiina markaasi la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi u soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ku nool gudaha iyo dibadda. Madax kala duwan ayaa sidoo kale soo dhoweysay go'aanka maxkamadda, waxaana markaasi ka mid ah madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba wasiiradiisa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dadkii soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xoolaha Soomaaliya lagu bixiyey, magaca Soomaaliya lagu dacwooday. Qof individual qof ma dacwoo karo. Qof muwaadina inta iska tago maxkamadda caalamiga uma dacwo, dowladaa u dacwo karto. Dowladdana dadkaa iskale, shacabka Soomaaliyeed iskale. Soo dowladduna adeegay ahayd. Aniga markaan joogana dowladdu adeegay ahayd, danta Soomaaliya u adeegeysa. Midda maanta joogtana adeega waaye, danta Soomaaliya inuu adeegtaa laga rabaa. Kuwa imaan doona sida unbaa laga rabaa. Ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka madaxweyne hore ahaan, ka siyaasi hadda weli inuu dalka hogaamiye rabo ahaan, aadan ugu farxaa. Laakiin waxaan ku farxaa farxad dadka Soomaaliyeedoo dhan ay tahay inay ku farxaan, aan la wadaaga. Marka kor in loo qaado oo meeshaas iyo maqaamka ay leedahay guushaasi in la siiyaan rabaa.
Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin kala duwan oo uu qayb ka yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale dadka soo dhoweeya ka mid noqonaya dad markaasi magac iyo maamuus ku leh gudaha dalka iyo dibaddaba. Guud ahaanba laga dabaaldegayaa caalamka, gaar ahaan goobaha ay Soomaalida ku nool yihiin. Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxaa aada looga dareemayaa qeybaha kala duwan ee baraha bulshada farxada markaasi la xiriiro guusha ay gaareen. Guushan ayaa kusoo aadeyso xilli maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar, maalinka calanka. Haddana waxay kusoo aadeysaa iyadoo la xukumay biyihii Soomaaliya markaasi ay muranka gelisay dowladda deriska ah ee Kenya.
Soomaaliya meel walba ay joogaan hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin farxadeed. Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay baddii iyo berigii iyo xoolihii iyo hawadii iyo diintiba, intaba aan isku haysanaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta waa farxad aad iyo aad u weyn. Dadka kasoo qeyb qaatay oo runtaan maanta guushaan oo ummadda Soomaaliyeed haminaysa, oo aan dhihi lahaa maanta inay qeyb uu ka ahaado muhiimka ahaa Injineer Saalexiya, Allah u naxariisto, asagana runtii ayaa dhexdaas geeriyooday. Samir iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa nin runtii khuburo ahaa oo xagga arrimaha badda ku takhasusay. Runtii waxaan dhihi lahaa maanta farxaddan inuu la qaybsay joognaan lahayd. Sidoo kale Muna Sharmaan, Fawziya, wasiiraddeeni arrimaha dibadda Fawziya Xaaji, Abukato Tahliil, tiimkii oo kasoo shaqeeyey ayagana lafdhabarku ahaa arrimaha badda oo xagga sharciyada ahaa, oo ay qayb ka ahayd Muna Abukato Muna Sharmaan oo iyo Fawziya, oo runtii kaashaday u keenay madaxweynihii jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana runtii ahaa hogaamiyaha ku dhiiraday in maxkamadda geeyo, fangareeyo, qareeno qabto, lacag wax uu ka baxsho, oo runtii maanta heshiiska maxkamadda lagu tageen uu ahaa heshiiskii MOU-ga understandka ahaa. Asagana sidoo kale qayb ay ka ahaayeen laftigooda guusha wax ka ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudana ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Intaba runtii waa wuxuu noqday qori isku dhiib. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Maanta guul oo ummadda dhan wada leedahay waa maha guul shaksiya qof aan dhihi karno hebel shaksiya iskale. Waa waxa oo ummadda Soomaaliyeed maanta caalamka dhan wada joogaan ku haminayaan kuna faraxsan guushaan inaan annaga runtii aan ku noqono mideyntii midii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto mideyn lahayd.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa markaasi waxay noqotay mid aada loo hadal hayay waayihii ugu dambeeyey, iyadoo kol hore ay maxkamadda ay hore u sheegtay in ay ku dhawaaqi doonto 12-ka Oktoobar. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa markaasi sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda. Yeelkeeda, go'aankii maxkamadda ayaa kusoo gabagaboobay in kiiskii laisku haystay biyaha badda muranka ee gelisa Kenya loo xukumay dowladda federaalka Soomaaliya. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.